Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ahayd daahfurka hanaanka adeeg daadejinta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana sidoo kale munaasabadan goobjoog ka ahaa xubno ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamulada degmooyinka, qaar ka mida wasiirada wasaaradda Galmudug, xubno ka socda baarlamaanka Galmudug iyo qaar ka mida bulshada. Waxaana munaasabadan soo agaasimay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug oo ku qabatay magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid ah xubnaha wasiirada Galmudug ee ku shaqeeya nidaamka dowlad daadejinta ayaa sheegay in hanaankani uu yahay midka ugu wanaagsani ee ay dowladu ku shaqayso.
Waxa hadda u qabsoomayna waxay ku qabsoomeen dowladihii hoose oo u dhisnay. Waan rajaynaynaa in maamulka dib loo soo doorto in oo macnaha ayagu waa dib u soo doorasho, insha Allah. Degmooyinka kalena inay muhiimadda saaraan sidii dib u soo macnaha councilka ay ugu dhismi lahaayeen, ilaan waxa wax ku dhismayaan oo horumarka uu ku samaysmayo midaas waaye.
Waxa aan markiiba anagu abaabulnay, anagoo la kaashanaya wasaaradaha, siday u shaqayn lahaayeen dhinacan maaliyadda inay ku shaqayn lahayd. Waxaan isugu keenay dhammaan degmooyinkii, waan xasuustaa Cabudo baan isugu keenay. Waxaanu qaybsannay waajibaadkii sidii loo heli lahaa dakhli. Waxaanu qaybsannay dakhliga hala aruuriyee sida iyakuna maaragtay dowladuhu ay ku heli lahaayeen qaybtooda, siday ku heli lahaayeen dhaqaalahaas la aruuriyo, sababtoo ah waxqabad baa laga rabaa inay jidka nadiifiyaan, inay nalalka ifiyaan, inay maaragtay amniga sameeyaan, inay maaragtay iskuuladii iyo waxbarashadii kulli ka shaqeeyaan, inay ilaa heer tuulo gaarsiiyaan.
Waa muhiim. Waxaan la qabaa wasiirka, waana sameynaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Wasaaraddeedu waxay ka shaqaysaa, horta in la ogaadana muhiim ay tahay, isbitaal annagu gacanta aan kula jirna ma jirto aan maamulno oo wasaaraddu maamusho. Xarun annagu aan maamulana ma jirto. Dhammaan xarumaha waxaa gacanta ku haya hay'ado la shaqeeya wasaaradda la shaqeeya. Wasaaradduna waxay ka shaqeysaa coordinationka oo isku xirka ah, isla xisaabtanka oo supervisionka iyo monitoringka ay ka shaqeysaa, qorsheynta maaragtay iyo diyaarinta mashruucyada, waxaa la yidhahda resource mobilizationka oo inaan maaragtay dhaqaale u raadino iyo projects, iyo midda ugu dambeysa oo ah markii wax loo baahan yahay qalab waaweyn, procurement inaan u soo sameyno.
Kusimaha wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, ahna wasiiru dowlaha wasaaraddaasi, Axmed Xasan Cali, ayaa wasaaradda Galmudug oga mahad celiyey bisaylka ay u muujiyeen inay ku shaqeeyaan nidaamka dowlad daadejinta.
Waxaana aada ugu faraxsanahay wasiirada saaxiibadeeya ee halkan horey uga khudbeeyey inay ayagana diyaar u yihiin service deliverygii in hoos loo daadejiyo.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu shaqeeyaan nidaamka dowlad daadejinta, wixii sharci ah ee dhimanna si dhaqso ah loo ansixiyo.
Rabnaa inuu si dhaqsaa insha Allah uu hirgalo, loo daadejiyo serviceka, wasaaradihii iyo hay'adihii aan u xil saarnayna ay si dhaqsaa u dhaqaajiyaan. Haddii ay jirto sharciyada dowlad daadejinta wax ka dhiman, horey waa hubaa in loo ansixiyey in badan oo ka mid ah. Hadday jirto in ka dhimanna, hay'adaha ama wasaaradaha ay jiraan dhaqsa inay u keenaan, u soo diyaariyaan si loo ansixiyo oo ay qayb uga qaataan dowlad daadejinta.
Cawaale Yaasiin Cali.